Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta kula kulmay magaalada tan Muqdisho guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Banaanbax lagu dalbanaya maqaamka gobolka Banaadir oo ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Somaliland oo maanta laga diiwaangeliyey kiisas cusub ee cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ciidamadeeda ay kula wareegeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo muwaadiniin Soomaaliyeed ka keentay maanta dalka Indiya. Dagaalamayaal ka tirsan dalka Siiriya oo loo qoray Jenaraal Xaftar. Mudaharaadkii ugu weynaa uu maanta ka dhacay dalka Maraykanka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.